War degdega daawadayaal, baal siyaasadeed oo weyn oo soo furmay bishii afaraad ee Abriil 30-keedii, markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si awooda looga saaray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabana goorgalaba uu ka caraabay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, bedeli doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, soona xiray chapter bilooyinka u dambeeyaba ka furnay magaalada Baydhabo. Jawiga doorashada iyo sidoo kale nooca doorashadaba si weyn ayaa loogu jah wareeray, balse dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay huwisay magaca doorasho qof iyo coda, halka dadka dhaliilsanna ay ku tilmaameen doorasho qof iyo cod loogu magac daray, balse ahayd xulasho. Aadan Madoobe bilooyinka u dambeeyey markii uu tegay magaalada Baydhabona waa lasii hadal hayaba inuu dowladda Soomaaliya ay wadato, noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaal ayaa xitaa ka dhacay holka baarlamaanka ka hor inta aysan doorashadu si wanaagsan u bilan, ka gadaal markii oo musharaxii sida weyn saameynta ugu lahay ee la tartamayey, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo uu saluugay doorashada socotay, holkana uu iskaga baxay. Shariif Xasan Sheekh Aadan dhankiisa wuxuu qabtay shir jaraa'id, waa uuna qaadacay doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxa uu ku tilmaamay mid laisku soo able ableeyey oo aan ahayn doorasho toosa, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayba horay usii qorshaysatay inay halkaasi aysan ka dhicin doorasho xor iyo xalaala.
Dhawaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata, marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddii waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii wax kaloo dalkan ka dhici kara.
Dhan walba haddii aan ka istaagnay, nooma furo waxaan ahayn inaan falaqeyno ama aan sheegno wixii dhacay, taariikh ahaana aan u qaadano. Sababtu waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhammaan galalka doorashooyinka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay gacanta ay kula jirtay, sidoo kalena ay rabtay in mar walba awood, muruq iyo sidoo kale dhaqaalaba ay gelisay inay soo saarto Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiye hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Durbadiiba dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka socday ayaa hambalyo huwiye Aadan Madoobe, midaasi oo ka dhigan inuu soo xirmay chapter weyn oo siyaasadeed 3dii bilood ee bishan aynu ku jirno ay u dambaysana ka soconaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Rajo kaste oo musharaxiintii u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyihii halkaasi horay iskugu doortay kase cararay markii dambe dowladda Soomaaliya markii ay halkaasi ciidan tira beela ay geysay magaalada Baydhabo, ninka lagu magacaabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa ay dugmatay. Sababtuna waa in Aadan Madoobe dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay u geysay qaab walba oo ay doonto, awood, aqli, dhaqaale ama maquunin, waxa ay doontaba adugu ugu yeer. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha 5ta sano ee soo socda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sii hogaamin doona. Ninka doorashada sida weyn la rabay inuu kula tartamo, loolanka adagna uu kala dhexeeyey, waa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo doorashada qaadacay, haddana waxay u muuqataa inaan loo jooji doonin Aadan Madoobena oo sidaasi ku noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa ballanqaad oo rumeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey asaga iyo sidoo kale Aadan Madoobe uu dhex maray. Aadan Madoobe horey waxaa loogu sheegay inuu ansixiyo, sidoo kalena oo baarlamaanka oo marsiiyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu saxiixana waxa uu u sheegay Aadan Madoobe inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadda ku darso, markaas waxaa joogay oo shaqaynaya, saaxiibna xitaa la ahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, lalahaa Aadan Madoobe adiga ayaa lagaa dhigi doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, don't worry. Ugu dambeyntii maanta ayay dhacday, 10-ka bisha Juun ayaana la doortay Aadan Madoobe, waana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya inkastay ku qoran tahay hogaamiye, maadaama oo Aadan Madoobe ruuxiisu oo ka shaqaynayay in madaxda maamul goboleedyada awoodooda si weyn hoos loogu wiiqo, haddana maanta ayay dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday in ay soo saarto mas-uulkii ugu horreeyey ee dhankeeda ka socda, sidoo kalena ay ku soo saarto doorasho huwan doorashooyin qof iyo coda. Maanta waxaa si toosa u curtay hankii iyo sidoo kale hanaankii doorasho oo dowladda Soomaaliya ay doodeysay ee qof iyo codka ahaa. Mas-uulkii hogaamiye maamul goboleedyada dalka ka jira ugu horreeyey ayaana lagu soo saaray. Wixii jira iyo sidoo kale wixii soo baxa dib ayaan ka eegi doonaaye. Waxaan leenahay Aadan Madoobe soo dhawow, hamblayo, sidoo kalena waanu raacinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Aqbalay dhammaan dadka ku qeybgali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaasha sharafta leh, saxagarlaange codyo insiyaan oo iyo garab surumeen, hataa dadkii inkoyde boqon kulligiisii mahnage si sharaf leh oo dimuqraadiyad ah rabitaankii kala sanyayin doorateen siinka mahnage wanaaga iyo maaragtay walqobadka isin oo falaasano intaas oday ii siidan Ilaahay anina iyo waafaji ko oo dalkii dadkan roon Ilaahay iyo weel dhammaanteen dadka iskaaladay deegaanada Koonfur Galbeed mustaqbal iyo wanaag horseeda in Ilaahay nirkiya Ilaahay ku baryaan. Geeka maaragtay hadal badan sacdan maaba waqtiya ma runtii waldaay dadka dulqaadeen guddoonka baarlamaanka oo runtii si sharaf badan andaadayaay doorashada deganaasho badan iyo mas-uuliyad u muuqati sagaaray aan kaga mahadnagayoona mudanayaaliyo marweyn dhammaantiis may baasan lahaa mahadsantiin, mahadsantiin. Qof kasto galan kujaysidii hoolaganta laga qobadi waliba leta ka mahadsanta ajari hasanan dalasin kusay, waayo ummad dantiye oo dhab eh yala qobadi waliba rajeeyane isbedel ummado ka diirsata aanu shaqeey ummado adeeg Ilaahayni weel eed eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhawaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddii waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin, hal maalin in la tartamo lama go'aansanin. Shuhrle runtii geedahan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. Ma 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka oo sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayaan inay tusaan looga shardiyey. Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiyey la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhawaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin, inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo Oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay. Annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka gelinayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosanay meesha u dambaysa inaan la gaarno. Meeshan inaana la ogoleyn waana na tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro. Guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaas asiga rabin lala samaynayn waa ogeyn. Asigana in lala tartamaysan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hataa at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaasho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badan haysato. Magaaladan afarteena koonan wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansho aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aanan u turaynin oo waxaas aanan dantooda ahayn. Marka aad aad u mahadsantihiin. Annaga dadka uma hoosaasinayno. Wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorashaa meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.